Qaybtuna qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil daawashana qiimaha badan aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiiyo. Waa 4-tii bishii labaad, waa 2024. Gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Weli waxaa sii socda qalalaasaha dhinaca dhaqaalaha ee dunida iyo handadaada. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku handaday dalalka reer Yurub inay isu diyaariyaan dhibaaxo uu ku dhufa doono, isagoo sheegay in xataa dowladda dalkaasi Ingiriiska oo Mareykanku ka mid ah wadamadii ay isugu dhawaayeen ay qadaf samaysay, inkasta oo uu ammaanay. Ra-iisul wasaaraha waddankaas oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu sheegay soo wacayay si aada u xoogan isugu soo dhedhejinayay, doonayeen in arrimaha la dejiyo. Waxa uu sheegay inay dowladda dalka Mareykanka ay dhibaatooyin aada u xoogan ay kala kulmayso dunida oo dhanna ay ka boos qaadatay oo Mareykanka loogu talagalay in la baaba'sado. Waxaana uu ka digay inuusan haba yaraatee uusan sameynaynin wax ay ku tilmaameen qaar ka mid a markaasi dhaqamada foosha xun ee la sameynayo wadamada reer Yurub madaxooda. Haweeneyda loo yaqaano madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in Trump uu gebi ahaanba uu doonayo in si cadaalad darro ah uu markaasi uu ku dhaqmo, isaga oo dadka ku eedeynaya inuu cadaalad darro lagu sameeyey. Annaga waxaanu doonaynaa in wadamada reer Yurub cilaaqaadka ay leedahay Maraykanka uu hagaago, laakiinse sidaa macnaheedu maaha inaanu isdhiibi doono, ayay tiri haweeneyda oo sheegaysay inay gebi ahaanba ay diidan yihiin habdhaqanka madaxweynaha dalka Maraykanka kasoo jiisheelay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Poland Donald Tusk ayaa ka digay in dowladaha reer galbeedka ee Yurubiyanku haddaysan sida ugu dhaqsaha badan aysan sooga caabin handadaada ka imaanaysa Trump, islamarkaana aysan tuuteenin, ay khatar noqon karto. Goorsii horeysay ayuu Trump ka digay in 25% ilaa iyo 10% uu ku cayuuqi karo wadamada reer Yurub. Donald Tusk ayaa waxa uu sheegay in ay waajib tahay hadeerto in la midoobo. Hadda waa in gebi ahaanba la is urursadaa, ayuu yidhi, oo lasii diyaar garoobaa lana samaystaa qorshayaal rabaraba, ayuu yidhi, iyadoo uu ka hadlayay furitaanka shirka heerka sare ee Brussels. Waxa uu yidhi: anagu gebi ahaanba waxaanu ka taxadarnaa mar walbana aan ka fikirnaa cilaaqaadka wanaagsan aan Maraykanka la leenahay, laakiin sidaas oo ay tahay taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi, inaanu sharafteenna iyo cisada aynu leenahay iyo weliba horumarkeenna aynu miiska saarno oo aynu ka tanaasulno inagoo baqanayna. Yurub waa inay gebi ahaanba ay tustaa waxyaalo ay ka midaysan tahay, islamarkaana ay qaadaa si deganaan leh mas-uuliyadaha, islamarkaana waa inaynan si aan shaki lahayn aynu u midownaa ugana hortagnaa. Waa inaynu sameynaa wax kasta oo suurtagal ah oo aynu kaga fogaa karno inaynu isku dhacno saaxiibadeena, laakiinse marka ay noqoto in khatar naloo soo jeediyo waa inaynu arrintaa ka gabangaabsanaa. Khatartii hore ayna haysatay waxaa ahayn Ruushka iyo Shiinaha oo midna mid dhaqaala ahayd, midna mid amni ahayd. Shiinuhu wuxuu inagu hayay handadaad dhinaca dhaqaalaha iyo dhibaato, Ruushiyana waxay nagu haysay mid amni iyo cagajugleyn. Hadeertan waxaa inoogu soo biiray saaxiibkeenii weynaa oo isaguna doonaya inuu ina gogoosto, ayuu ka digay. Calaacalka aadka u xoogan halkaas kasoo yeedhay ayaa isaguna waxaa ka hadlay dhankiisa hogaamiyaha dalka Jarmalka, chancellorka loo yaqaano Olaf Scholz. Scholz ayaa isaguna si aad u xoogan arrinta uga dhiidhiyey. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa in aan hal arrin oo kaliya halkan aan ka sheego, taasoo ah Maraykanka iyo reer Yurub labadaba dagaal dan uguma jirto ganacsi. Waxaana dhigi karaa waxyaalaha aynu isdhaafsanaa waxa weeye waa adeeg alaabeed. Sidaa daraaddeedna waxaanu leenahay siyaasado, waxaase jiri karta waxyaalo aada u xunxun, wax aada u xun ayaa dhici karaa labada qolaba, ayuu ka digay, isagoo markaasi aan ka muujin wax rajo ah in heshiiska uu noqon karo mid soo degdega, laakiinse isjijiidku uu noqon karo mid sii socda. Way iska caddahay, ayuu yidhi, in dhaqaalaheenu uu yahay. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha ama hogaamiyaha waddankaasi inay muhiimad khaasa ay tahay taasi, wuxuuna ka digay in gebi ahaanba waxa iska cad ay tahay in dalalka reer galbeedku hadeerta ay wajahayaan cadaawad dhexdooda ka kacday. Waxay u eg tahay in haatan dalalka reer galbeedka uu hadhubkooda buuxsamay, islamarkaana kibirkii muddada dheer ay kusoo jireen iyo dhaqaalihii xoogaraay ay ku tadhexsanaayeen kuna naxsanaayeen haatan ay u eg tahay inay iyagu isku soo jeesteen oo isku qaadqaadayaan. Maraykanku waxa uu ka digayaa in gebi ahaanba si xun loola dhaqmay, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu sheegay in uusan aqbali doonin wadankiisa la handado oo dalal ka yaryar oo ka hooseeya ay handadaan. Wuxuuna ka digay in xataa wadanka Canada waxyaalaha iyo macluumaadada uu ka ururiyey bilihii ugu dambeeyey ka mid noqdeen in xataa uusan doonaynin waa Canada in ay bangiyada Maraykanka laga furo gudaha, ayuu yidhi, magaalooyinkaasi gudaha wadanka Canada ama dalka Canada aysan u ogoleen oo si fudud inay u siiyaan shatiyada kala duwan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanku mar kale uu ku celiyey in Panamana ay dharbaaxi doonaan, kadib markii xogihiisa arrimaha dabadda Marco Rubio kasoo quustay in dowladda Panama ay aqbasho handadaad iyo indha guduudis uga timid, taasi ay ka diideen inay sameyn doonaan. Madaxweynaha waddankaasi Panama ayaa dhowaan waxa uu u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in waddankiisa uusan noqon doonin mid isdhiiba, wuxuuna sheegay in cid kastoo xoog isbidda aysan awood kaga qaadi karin Kanaal Panama dalkiisa. Marco Rubio iyo safarkiisii ugu horreeyay uu ku tegay dalalka hirka galbeed ee Panama ka midka yahay ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday inuu kasoo waayay tunjalceecsi, islamarkaana dalalkaas yaryar ay dhammaantood diideen cagajugleynta ka imaanaysa Trump. Trump ayaa haatan waxaa isugu darsamay buuq dhinaca gudaha uu ka sameynayo iyo sidoo kale dhinaca dibadda, wuxuuse qabaa kalsooni buuxda oo ku saabsan inay dadka Maraykanku ay siiyeen wuxuu ugu yeedhay ogolaansho, the mandate.
Kaasoo ah, ayuu yidhi, mid aada u xoogan oo ay si aada u ballaaran ay cagta ugu mari karaan uguna tumo karaan dhinacyadaasi. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, daawashana qiimaha leh, waa gaan ka gaan caalamka o dhan si kastay meel kasta ka maqlasaane. Waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawashana qiimaha leh. Runtii madaxweynaha dalka Turkigana Rajab Tayyip Erdogan mar kale ayuu ku doobiyey Israa'iil, wuxuuna sheegay inay sii socoto waxa ugu yeedhay qorshayaasha lagu hagaajinayo mustaqbalka dadka reer Falastiin, walow uu sheegay in Israa'iil ay sii khasbayso dadka islamarkaana ay gardarooyinkeeda iyo meelka dhacyada ay sii wado. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu sheegay intii lagu guda jiray toddobaadkii hore wufuudo kala duwan oo la lahaa saraakiil sarsare, wufuudo ka socda saraakiil sarsare oo ururka Xamaasa, inay iska wada hadleen sidii loo xakamee lahaa, ayuu yihi, nidaamka Israa'iil iyo in sidoo kale handadaada aan 100% la qaadan, isagoo sheegay in xabad joojintu inay sii socoto ay dhinacyadoo dhan hadirtay danta ugu jirto. Wuxuu intaas ku daray inuu dhankiisa uu sii wadi doono dhowr qorshe oo xoogan oo ay ka mid ka tahay in dadka reer Falastiin dhulkooda aan laga saarin. Erdogan oo waayadii ugu dambeeyey laga dareemayay waxoogaa hoos u dhaca kolka ay noqoto cadcadaantiisii dhinaca hogaanka caalamka ayaa sheegay dhanka kale uusan waddankiisa ogolaa doonin wax ka yar, baa la yidhi arrintaas. Dhinaca kalena hadeerta war soo baxaya sheegaya in ururka loo yaqaano Daacish hogaamiye ka tirsan ay sheegtay maamulka Puntland inay qabteen. Maamulka Puntland ayaa sheegay in sarkaal la yihahdo Cabdiraxmaan Shirwac Caw Siciid ay qabteen, kaasoo la sheegay in hadeerto uu xaqiiq yahay, inkastoo dhowr jeer lagu tilmaamay in ay arrintaasi aysan saxayn. Ugu dambeyntiina wakaaladda wararka ee dalka Soomaaliya ee SONNA ayaa sheegtay inay xaqiiq tahay qabashada ninkaasi. Taliyaha ciidanka gobolka Bari Cabdilqaadir Jaamac Dirir ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in la qabtay ninkaasi, wuxuuna ku tilmaamay inay tani muhiimad khaasa u tahay. Baacsiga kooxda ISI ayaa sii socda, iyadoo dhinaca kalena la sheegay inay beryihii ugu dambeeyey oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay qir iyo qir iskaga yihiin qadiyadan iyo sidii laga yeeli lahaa, loona arko mid muhiimad khaasa u leh ayaa lay dagaalka. Wararka waaweyne daawadashana qiimaha badane waxay u eg tahay dhinaca kalena Trump in uu ogolaaday mar kale 1 bilyan oo hub ah oo laga iibinayo Israa'iil, sida ay wararka soo baxaya sheegayaan. $1 bilyan hub bambooyin ah oo gaadhaya ayuu wargeyska Wall Street ku tilmaamay in mar kale loo isticmaali doono dadka reer Falastiin, taasoo ay ku jiraan bambooyinka halka kun ee bam loo yaqaano iyo weliba qalab kale oo gaadhaya 700 oo malyuun oo doolarna. Waxaa la sheegay in ay Israa'iil ay ku heli doonto qalab ay ka midka tahay baaldoosarada ama cagafcagafyada dhulka lagu dumiyo. Tani waxay ka dhigan tahay in Netanyahu uu helay wixii uu ka doonayay Trump, Trumpna uu sii wadi doono qorshayaashiisa foosha xun ee uu ku taageeraya Israa'iil inay dhulka dumiso. Balse waxaa cad oo aada iyo aada u cad, ayaa layidhi, in ururka waddankaasi ka dagaalama aysan arrintaasi aysan dooneynin, ayaa la yidhi, in ay in yar oo tanaasulaada in yaroo baqdina midnaba ay sameeyaane. Qaybta ugu dambaysa ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gym-kii, swimming pool-kii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo malls-ha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.